Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa soo dhoweeyey gaadiidka Salaam City Bus oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Laascaanood, waxaana gaadiidkan ay isaga gooshayaan magaalooyinka Hargeysa ee Laascaanood. Sida warkan uu magaalada Laascaanood inooga soo diray wariyaheena Samiir Saciid Bile.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa si weyn u soo dhoweeyey gaadiidka Salaama City Bus oo taariikhda markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada, kuwaas oo u kala gooshi doona magaalooyinka Laascaanood, Burco iyo Hargeysa. Dadweynahan ayaa ku ammaanay gaadiidka Salaama City Bus inay yihiin kuwo ka qiimo jaban gaadiidkii hore uga shaqayn jiray magaalada Laascaanood, iyagoona baaq u diray bulshada ku dhaqan guud ahaan gobolka Sool inay soo dhoweeyaan cid kasta oo horumar wada.
Waxaan u soconnaa magaalada Hargeysa. Waxaan u aragnaa horumar bulshadu ay gaadhay iyo weliba dan loo hayo bulshada oo tasliixa. Meeshii 30-ka doolar lagu fuulayo, $10 baa lagu raacaya. Hargeysa waa lagu soo qiilaya, waa laga soo noqonaya. Alaa xalwa, sidaasaan leenahay bulshada.
Bulshada Soomaalida goysiinaya ama ku nool magaalada Laascaanood in basas ay heleen jabnaan $10 lagu raacayo ilaa Hargeysa, booskana laga saaray noohooyinka siday uga saareen awal markatuuga noohooyinkan. Anaga waxaan ogeysiinayaa inay caanaha iskaga biiraan, ay caanaha qaadaan noohooyinka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkadda Salaama Bas horumarkeeda aad baan ugu soo dhaweynayna shacabka reer Sool.
Salaama Bas waan soo dhaweynaa hadday nahay shacabka reer Laascaanood.
Maamulaha shirkadda Salaama City Bus ee magaalada Laascaanood ayaa ka warbixiyey gaadiidkan ay soo kordhiyeen, isagoona bulshada ugu bishaareeyey inay ugu adeegi doonaan habka ugu wanaagsan, islamarkaasna qiimo macquul.
Dadweynaha ku dhaqan gobolka Sool waxaan ugu bishaaraynaynaa Salaama City Bus inaanu keenno qiimo jaban ay ku raacayaan, service dheeraadana loo sameynayo, qof waliba meeshuu u baahan yahay, dhakhtar la geynayo, gurigu doonayo la geynayo, $10na waa lagu raacaya meeshii 30-ka noohooyinka laga furi jiray. Marka dadka baan ugu bishaaraynaynaa gobolka Sool.
Samiir Siciid Bile, Somali Cable TV, Laascaanood.